Warnimayow, Jenaraal Khaalid ayaa wuxuu ka degay baa leey diyaaraddii shalayto sigatay, janankii baa ku jiray. Wallaahi wadnahaas ay xanuunay markaan maqlay Jenaraal Khaalid baa diyaaradda saarnaa. Wallaahi aad baan wadnuhu ii xanuunay, laakiin baguu Ilaahay u badbaadiyey. Khaalid waa madaxweynaha Jubbaland. Mudana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ninka aad u dooranaysa waa inaad wax fahanto. Jenaraal Khaalid waa jananka Jubbaland madaxweynaha ka noqon kara, waana madaxweynaha ugu caadilsan sidaan aaminsanahay. Dowladda Itoobiya waxaan leh ee sharafta leh, een ka soo jeeda, een ka dhashay, een dhiigga u shubo, Jenaraal Khaalid garab istaaga, janankaa garab istaaga. Labada dalba amnigoodu ka shaqayn doona, isukeenka labada ummadood ee Itoobiya Soomaaliya nabadgelyadoodu ka shaqayn doonaa. Meejuu Khaalid jooga cadow ee labada dal midna kuma wareegeysan karo. Khaalid waa nin aqoon-yahana, waa nin shacab yaqaana, waa nin dadkiisa jecel, waa nin Ilaah ma shukri leh lax jeclo fara badan. Labada ummadood ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda Soomaaliyaba lax jeclo ay ka haysta weeyaan. Ninkan argagixisada ee Axmed Madoobe ahaa ee Ilaaha ma jiro ummadii dowladda Jubbaland la degay ee keligii noolaadaha dhinac ummadaha loo dhaafiyo. Gacal iyo garab aan idinka ahayn Itoobiya iyo Soomaaliya ma haysato. Shalayna dowladnimadeedu markay baabaday idinkaa dhistay, maantana garab buu idinka baahantahay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana waxaan leehay, waxba tari mayso maalin walba in meelaha layskaga godo, shacabka cuqdada lagu abuuro. Dadka ma garanaysaaye siyaasiyiinta cuqdada labada dal ka shaqeeya, waxaan leehay, war ilmadeerayaalow, dowlad baa Ilaahay idinka dhigay, habar la dhacaya matiin oo duq ah. Waxaan idin leeyahay, dowladda Itoobiya weyn ee ballaadhan ee ummaduhu ka faa'iidaysanayaan, ka faa'iidaysta. Shalayna garab iyo gaashaan ba idin, maantana garab iyo gaashaan ba idiinta. Waxaana rajaynayaa Khaalidoo madaxweynaha Jubbaland, Rabbiyow itus ano intaanan dhima, Ilaahow itus. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna fariintaan u faraya waxay tahay, ninkaasi madaxweyne dambe iyo madaxweyne maanta jooga inta ka dhaxale ninkaasi wuu la shaqayn doonaa. Waa nin insaan ah, waa nin dowladnimada Soomaaliya laxjeclo ka haysto, waa nin dhibaato badan u soo maray sida uu dalkan uu wax uga qaban lahaa. Bilaa caley, Khaalid wuxuu ku habboon yahay madaxweynaha Jubbaland. Midda kale, deegaanka waa dalka uu dadka ugu badan Jubbaland ayuu ka dhashay. Waa nin ma garanaysaa Jubbaland dara oo waddanka u dhashay oo faamiligiisu waddanka ugu badan yihiin weeyaan. Waana nin ummadda kuumade, Mareexaan iyo Majeerteen iyo Hawiye iyo Jareer iyo Ogaadeen iyo afarta Absamo dhal iyo adeerkoodba isu keeni karo, xaqooda siin kara. Ruuxan afduubaha ah, afduubahan dhinaca loo dhaafiyo dalka. Khaalidow walaalow, Ilaahay garabkaaga ha istaaga, cadowgana Allah kaa qabto. Waan ka xumahay Khaalidow, waan ka xumahay, waan ka xumahay waxa kugu dhacay, laakiin dalkaagii labaad ayaad maanta gacantiisa ku jirtaa. Itoobiyana dhibaato inayna kugu ahayn waad ogta, ma fahantay? Ilaahay subxaanahu watacaala garabkaaga ha gala geesiyow. Kelilaamisti baa ku garab taagan. Madaxweynaha ma garanaysaa dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumarna, waxaan odhan lahaa, warniyow ninkaa garab istaag, nin yahow ninkaa garab istaag. Maxaa yeelay cadow fara badan maadaama dalka Itoobiya uu maanta leeyahay oo shidaalkiisii duulimaad lagu yahay oo dawaco walbaba indhaha kusoo taagayso, ma garanaysaaye, qof labada dowladoodba ammaankooda ka shaqaynayaa wanaagsan sida caadiga ah. Ummadahan argagixisada ahee xuduudada wada xidhayeen dalka la shaqaynanaya, innagana tashuushka nugu keenaya, cadowga inoo abuuraya, balaayada inoo soo jiidaya, inaad dowladda Soomaaliya ha lala burburiyo, dalkana ha lala dhiso. Maanta Soomaaliya wax yar bay u baahan tahay, Itoobiya wax yar bay u baahan tahay. Dalkaygiyo garab istaaga Soomaaliya, garab istaaga Soomaali. Abaal way guddaa, dadkeeda caqligana abaal wuu gudaa. Waa la ogyahay shalayta raggeenni iyo dhallinyaradeenni dhiigoodii in loo shubay. Dowladda Soomaaliya waa dowladdaydii labaad anigu.
Lax jeclaan ka leh waa dowladda ubadkaygu ka soo jeeday. Dalkayga waanu halgamaan, laakiin tani waa ulmahaygii iyo ubadkaygii, carruurtaydiiba dhexuulla, ukumahaygiibaa dhex fadhiya. Marka waxaa loo baahan yahay nabadgelyadeeda inaan ka shaqeeyaan rabaa. Anugu lax jeclaa iga haysa dalkayga. Dalkayga Itoobiyana waan ilaalinaya, waan jeclahay labada dalba, waan jeclahay. Anugu waxaan rabaa inay saa gacmaha isu qabsadaan, Afrikoo midowday inay Soomaaliya iyo Etoobiya ka bilaabato, ganacsiga laysdhex maro, ummadda laysu furo. Nimankan duurka ku jiraana waxaan odhan lahaa argagixisada, waar soo xarooda, soo xarooda, kollaba xarood baa idiin dambeeye. Caruurtiina waxba halaynina. Hal askari oo Soomaaliya inaad disho waxba dankuuguma jirto. War berrita tartama, war ummadda usoo xarooda, war dadkiina u tanaasula. War nin shisheeyo caddaan ahoo Maraykan idinka yimid waxba idinma tarayo. War nin Carab ahoo idin yimid waxba idinma tarayo. War nin Afrikaanoo idin yimid waxba idinma tarayo. War Soomaaliya Soomaali baa leh. Ninkii kala saar lahow, ninkii kala sooc lahow, aday taladii ku seegto sidaad moodaysa ma ahe. Soomaaliya Soomaali baa leh. Fanaankii qaaday, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiya, maalinkuu qaadu faaligu kusoo booday, xanuunka faaliga la yidhahdo ee lugtiga gacanta dhacda. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya Soomaali baa leh, ha midowda Soomaaliya.
Mid baa imanaya caleemasaarka, waxa weeyaan Firdhiye Laascaanood iyo ra'iisul wasaarihiisii. Maxaad fariintaa u diraysaa?
Markaa waan ag jooga.
Ya.
Markaa soo geli kari maayo.
Kuma?
Madaxweynaha Soomaaliya waddankayga ma soo geli karo. Soomaaliya baa xukuma meesha, anaa xukuma.
Laakiin caleemasaarku imanaya baa.
Ma iman karo. Anaa carar ayay imaado, iman kari maayo. Ma intaan noolahay buu iman karaa.
Oo soo Xamse Cabdi Barre yimi.
Kaasa halla maaha, inaan yarba meesha iska joogo waa anaan harti iyo wax balaayo mashaakil buu ka shaqaynayay. Minaha waa iman karo.
Hadda saama loo hanjabayaa, saama loo hadlayaa, afkaa xabaddu markay ka dhacdana isii kabahaygaa ka dhacaysa. Dabadeedna xaggee xataa dhinaca ciidanka waqooyi bari kasoo xigaa laga yaabaa inay usoo cararaan fulaynimada. Warfaankan faraha badan leh iyo qababacdan faraha badan leh iyo qayladan faraha badan ee hore iyo orodkan faraha badan ee dambe ee kabaha xitaa gacmaha lagu qaadanayo, baabuurka la eegi maayo, qorigii la wato waa la tuuraya. Ee war waxaa hala kala daayo, waxaas ha la kala daayo. Bal ummaddan miyaad aragtay? Mid wuxuu iska leeyahay Dhulbahantow, hubkii aad qaranka ka furateen soo xareeyo oo jamhuuriyaddaa tihiina imaada. Mid wuxuu iska leeyahay waa kan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse ma imaan karayaan, haddii ay yimaadaan kabahaaga wax igu sii baa la iska leeyahay. Mid kale wax kale u akhriyaya. Mid wuxuu ku leeyahay hadhowna waxaa la leeyahay qalbada ay xanuuntay, qalbada ay jabtay, ma nooli, qaranka haddaan aarsan waayo. Waariyaahe, qaylada hore iyo orodkan faraha badan ee dambe ee kabaha gacmaha lagu qaadanaya hala kala daayo. Jamhuuriyaddan wareertay ee isku buuqday ee gebigeeduba meel ay u socoto iyo meel ay ka socoto aan la garanaynin, ummaddiina waashay, iyadiina iswaashay, idinkaa isugu filan. Maxaan kuu sheegaya dhibaato saa waxaasoo midhantaa madax ka dhigataan oo kuraasta soo fadhiisataan oo maxaan kuu sheegaya baad odhanaysaan hogaamiya, dabadeedna bababababab babababab babababa baa dal lagu qabsadaa, bababababa maxaan kuu sheegaya qalas kaa celinaysa. Wallaahi Ilaahay baad leedihiin. Hadda odaygan wuxuu taagan yahay, inkastoo dee aan iska naqaano oo waxaasoo midhan uu iska shubo had iyo goor, wuxuu taagan yahay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ma imaan karaan Laascaanood. Hadda ka horna wuxuu dhahay mogtay ra-iisul wasaaruhu markuu imaanaya Laascaanood ma imaan karo ra-iisul wasaaruhu. Markaasaa yarka wariyaha wuxuu weydiinaya oo horeyba adoo u yidhi ma imaan karo ra-iisul wasaare Xamse, isagu ka yimi kulahaa warkaas waa shaqaale arrimo harti iyo waxaas u socdeeyey, car Xasan Sheekh Maxamed ha yimaado. Adduunyada dadkaas dad hogaaminayaan, bal idinku ka warrama ay tala iyo maxaan kuu sheegaya ka sugayaan iyo go'aamo. Wallaahi billahi tallaahi waa yaab. Marka waxaan idiin sheegayaa dadkan waa dad iska murqaansan. Odaygan isaga caqaar baaba waxaa ka yeedhsiinaysa, caqaar ka badan ma cunaan u marinaya, isagaa iska dhalafaqoobay markii hore oo gaboobay. Marka dadkaasi dariska la yihiin, wallaahi billaahi hawl iyo maxaan kuu sheegayey waxaa u yaallaa laylis fara badan baa u yaallaa in laga shaqeeyo u baahan. Marka dowladda waqooyi barina dhaqaaqday, idinkuna odayaashiinana iska fadhiisiya oo waxba ha dhegeysanin, nooca waxba ka dhegeysanine, danihiina raacda oo horumarkiina ka shaqeeya oo jidadka dhista, amnigiina ka shaqeeya. Magaalada Hargeysa hadda ayaantan waxaa la sheegayaa in maalin walba duhurka cadad lagu dilo. Marka warinow danihiina geed walba inta gubtaa oo hoos taallaaye, danihiina ku mashquula, waqooyi barina afaaraheeda ka baxa. Haddii kale dee ciidankii qalasyadu intay soo ruqaansadaan Waxaa laga yaabaaba inay soo taabtaan Caynamo iyo Burco iyo markaasaa waagiin ku baryi doona.